Siyaasi Soomaaliyeed aflagaado uu ku hadlay tii ugu weyneyd Xasan baa ku hadlay.
Goorma ku hadlay?
Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu ka dhalayaa naag uu furay buu ilma ka dhalayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naag uu furay, uu horey u furay, Yuu weli ilma ka dhalayaa buu yidhi.
yuu weli ilma ka dhalaya.
Oo uu ka sinaysanayaa. Isagoo markaa ula jeeda madaxweyne dalka kama ahan ee fowdu ku maamulaya dalka.
Sheekh Maxamuud oo maanta jumcadii ama salaadii jumcada kadib ka hadlay masaajidka shuhadada ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay arrimo badan oo kala duwan, waxa uuna si weyn u naqdiyey kooxaha mucaaradka ah ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo weliba qaabka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u wajahaysa arrimaha kala duwan ee siyaasadda. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa hadallada Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, uu maanta ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaynu eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhow.
Waan dhaway Nurow, aad u mahadsan tahay.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadan inta badan uu yaro joojiyey, wuu u gooyey khudbadihii jumcada, laakiin maanta uu kusoo laabtay. Maxaa kaaga baxay haddii aad dhegeysatay khudbadiisa?
Nurow, marka koowaad horta haddaad aragtid Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ka dhex hadlaya oo walaalow leh, horta xaaladdu ma fududa.
Hay, waa adag tahay.
Waa adag tahay. Bilihii u dambeeyey dagaalka Raskamboni ilaa iyo wixii ka dambeeyey, dowladdu nafis bay iskaga jirtay, way iska baashaalaysay. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka wuu daayey, kamuuna hadlaynin mikrofoonka masaajidka ee sheekhana muuna aad ugu qabsanin. Laakiin wixii hadda shal maanta loo gaadhay, jamcaha maanta uga bilow, 8 bilood ee u hadhay, jamco kasta mikrofoonka ama uu uga horeyn imaamka ama uga dambeyn doonaa. Marka xaaladdu ma fudud ay ka dhigan tahay. Way ku culus tahay.
Waayo, waxyaabihii uu ka hadlay hal iyo laba maxaan ka sheegi kartaa?
Waxa ugu badan uu ka hadlay horta laba qodob baa ugu waaweynaa. Wuxuu ka hadlay qodob ku saabsan arrimaha dhulka iyo qodob ku saabsan mucaaradka. Marka waa laba qodob oo labaduba saameynteeda ay hadda waqtigan xaadirkan la jooga ay leeyihiin. Marka qodobka ku saabsan waxaan ku hormaraynaa dhulka. Madaxweynuhu wuxuu xalaalaystay oo mar labaad xalaalaystay oo dadka u sheegay inay iskaga sii guuraan meelaha cusub een weli la gaadhin. Meelaha cusub een weli la gaadhin, meelihii hore la balliqaystay maaha, meelaha cusub een weli la taabanin inay dadku iskaga sii guuraan ba madaxweynuhu si toosa maanta ugu sheegay.
Maxaad ula jeedaa?
Wuxuu yidhi madaxweynuhu Muqdisho oo basiib ma sii ahaanayso.
Obasiib maxay tahay?
Ereyga oo basiib waxa weeyaan waa dhulka aan sharciga lahayn, aan sharciyadda haysanin ee la iska dego.
Ku habsada.
Ku habsada oo basiib la dhahaa. Marka waa dhul aan sharci haysanayn weeyaan. Marka wuxuu yidhi Muqdisho ma sii ahaan karto dhul aan sharciyaysnayn ee waxay lamid noqon doontaa buu yidhi dhulka Garowe ku yaala, ka Dhuusamareeb ku yaala, ka Baydhabo ku yaala, ka Kismaayo ku yaala, sida ay u maamulaan madaxda joogtaan anna u maamulaya buu yidhi Muqdisho.
Isagu marka ma dowladdii hoosaa dhulkaa maamushay?
Wakiil bay uu sheegayba. Wakiil bay iga tahay buu yidhi, dowladda hoosaa wakiil iga buu yidhi. Waxaan barakiciya dhahan way barakicinayaan, iskagana suguro ka tabtaystu yidhi dhulka. Nin walbaba meeshaad aadi lahayd si aad.
Waayo, arrinta obasiib marka uu ka hadlayay madaxweynuhu wuxuu yidhi Muqdisho obasiiba ma sii ahaanayso, meel shabaabka ku dhuuntaan ma sii ahaanayso, meel argagixisadu dhasha dhigata ma sii ahaanayso, meel debdemisku hadduu dab ka kaco aan debdemisku geli karin ma sii ahaanayso. Dhul ka aan ka hadlayno marinaayo iyo debdemiskii iyo dhulkii dee dowladda ay ka barakicisay shacabka Soomaaliya, dhulalkaas marka hadalka madaxweynaha la fiiriyo ma waxaa laga dheehan karaa inuu ula jeedo dhulkaas dhul isku rarana oo shabaabka iyo wax walba u dhexgalo ahaa?
Horta marka la banaysanayo oo wax la banaysanayo waa in ruqso loo helo, waa in wado loo wadiiqo loo helo, dadka loo sheego la yidhaahdo wadiiqadaasay meeshan xalaal ku tahay in la banaysto. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay dadka inaan loo turi doonin lana barakicin doono dhulka hadda la baneeyey labanlaabkii saddex jibaarkiina la banayn doono, iyada oo hadda qofkii soo hor istaaga la dhihi doono ama ka soo horjeedsa la dhihi doono waa shabaab. Sababta wuxuu masaajidka dhexdiisa ka sheegay, ila waa madaxweyne jamhuuriyadda, in shabaab ay ku dhex dhuntaan dhulka ay maarata maxaan ku rahaa dadka shacabkii degan yihiin masaakiintii. Marka dadka masaakiintii waxay ka dhigan tahay 90% waa shabaab. Marka dhulkaas haddii aan dadka laga barakicinin, shabaab Kismaayo magaalada Muqdisho lagama saari karo. Ayuu madaxweyne hadalkiisa u dhacayay. Haddii dadka dhulka laga barakiciyana shabaab baa la barakiciyey oo Muqdisho la dhaafiyey weeyaan hadalka madaxweyne.
Saasay noqonaysaa.
Saas hadalka madaxweynuhu noqonaya. Marka fasiraadda halkaa la saari karo waa halis cusub oo ku soo fool leh Dadka darafaha magaalada Muqdisho degan, hadda hadalka madaxweynuhu suu dhacayay waa dadka buushashka iyo meelaha xeryaha lagu barakacay degan, meelaha lagu barakacay dadka degan weeyaan ee barakacayaasha la dhihi jiray.
Madaxweynayaasha.
Sababta waxaynu ognahay dalka waxaa ka dhacay abaaro, waxaa ka dhacay colaado sokeeye, waxyaaba fara badan oo isbiirbiirsaday. Muqdisho gudaheeda waxaa ku yaala kaamam aad u waaweyn baa ku yaala, barakacyaal fara badan baa degan.
Barakac gudaha.
Oo barakac gudaha ah. Dadka gudaha ku barakacsan kuma noqon karaan goobihii duruufo laba.
Waa raxmadda Ilaahay.
Dadkaas
Qaraxaad u malaysa.
Annaga iyo qarax ka sheegay. Dadka Nuurow soo barakacay laba si uma noqon karaan. Waa midda koobaad ee horta hanti dadku way ka baabeen oo dee nin soo barakacay hanti kama dambayso, barana kama dambayso. Waa midda labaadee magaaladii Muqdisho la falgaleen oo Shabaab iyo hadda iyagu isma xamili karaan oo Shabaab kuma laaban karaan. Marka duruufahaas awgood dadku dib uguma noqon karaan goobihii ay kasoo barakaceen. Dowladdu ilaa iyo hadda qorshe cad oo dadkaas barakacayaasha ee dhulka ay ka rarayso ay meel kale ku dejinaysana muusan madaxweynuhu sheegay. Keliya madaxweynuhu wuxuu adkeeyey, uu ta'kiidiyey in dadka la barakicinayo, dowladda hoosena sharci u haysto, booliskuna sharci u haystaan dadka in laga barakiciyo dhulka maarata maxaan ku rahday ay degan yihiin.
Ay degan yihiin. Waa hagaag. Arrimaha kale uu madaxweynuhu ka hadlay, arrinta siyaasadda, doorashooyinka, mucaaradka, waxyaabo kala duwan buu soo hadal qaaday. Bal arrinta mucaaradka oo kale aynu fiirino. Madaxweynuhu arrinta mucaaradka muxuu ka yidhi?
Mucaaradku wuxuu yidhi waxa de hadda uu madaxweynuhu horta waa jaamacad madaxweynuhu.
Ya.
Waa jaamacad madaxweynuhu.
Ay macnaha hadalladiisu waa badan yihiin.
Waa badan yahay hadalladiisu. Hadda haddaan soo dhigno muuqaaladii, aan raadino muuqaaladii madaxweynuhu uu hadlayey before iyo after, jawaab looma raadinayo, isagaa horta madaxweynuhu isu jawaabaya.
Hadal kastoo yidhi hadalkiisa
Hadal kasta uu yidhi hadalkiisii oo isagoo hore u yidhi Yaa u jawaabaya.
yaa u jawaabay.
Madaxweynuhu mucaaradku ka hadlay, uu leeyahay waxay weerareen saldhig bay weerareen, saldhig bay tageen, booqashay u socdeen nimankaas madaxdii, waana madaxdii qaranka soo martay. Isagu inuu hadda madaxweyne noqdana
Macnaha saldhiggii Warta Nabadda arrinta ka dhacday.
Warta Nabadda ka dhacday uu ka hadlay. Wuxuu yidhi si qaldan bay ku tageen, si qaldan iyo ku tageen buu yidhi. Meel khaldan baan wax laga raadinaya. Wuxuu yidhi dadka barakacayaasha ee masaakiinta ahow, yaanan nin idinku awrkacsanin, nin dan kale leh yaanan idinku awrkacsanin. Madaxweynuhu waxaan aragnaa isagoo media waxaa ku jirta isagoo microphone haystoo leh isu soo baxa, aan mudaharaadno, kaalaya, tala ayay gobolka Shabeellada Hoose ka kaalaya, Shabeellada Dhexe ka kaalaya, soo orday. Madaxweynaha hadda laftigiisu weyn hadalkiisa waxaan ku darayna male, isagoo oo dadka Xasan haa, xilligii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Macnaha Xasan baa hore saa u yidhi.
Mucaaradkan marka ka hadlayo oo maanta uu leeyahay maxaan ku rahdaayay wadiiqo qaldan bay socdaan iyo aflagaada adeegsadaan. Siyaasi Soomaaliyeed aflagaado uu ku hadla tii ugu weyneyd Xasan baa ku hadlay.
Goorma ku hadlay?
Xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu ka dhalayaa naag uu furay buu ilma ka dhalayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo naag uu furay, uu horey u furay, Yuu weli ilma ka dhalayaa buu yidhi.
Yuu weli ilma ka dhalaya.
Oo uu ka sanaysanayaa. Isagoo markaa ula jeeda madaxweyne dalka kama ahan ee fowdu ku maamulaya dalka. Gaf ka weynoo lagu hadlo ma jiro. Oo qof madaxweynaha kursi ku fadhiya lagu yidhaha ma jiro. Isaga oo madaxweynaha horaa weliba ahaa oo hadda maarata maxaan ku rahaa aan ahayn dadkan meelaha soo ruclay aan ahayn, madaxweynihi isaga ka horreeyay ahaa iyo hadalkaa ku hadlay. Tan kale, mucaaradka maanta jooga ilaa iyo hadda Hotel Maa'ida mayna soo galeen, mayna hub la soo galeen madaxtooyada afkeeda. Hotel Maa'ida iyo maarata maxaan ku rahdaa madaxtooyinta isu jiraan.
Isu dhow yihiin.
Waa madaxtooy ku dhex yaalla. Hotel Xaawo Taako iyo Hotel Maa'ida derbiga u dhexeeya, isku soo horjeedaan, derbi unbaa udhexeeya.
Xaawataakada.
Xaawataakada deganeyn, derbi unbaa udhexeeya. Soo madaxtooyada dhexeeda maaha.
Oo checkpointigii agteena ahaa unbuu agtiisa.
Waa Gudahay kaga soo jiraan checkpointiga. Checkpointi kaloo xagga kale wareegi karaa yaa laga soo galaa, xaggan kalena waa laga galaa oo taalada Xaawataakaa dib looga noqon karaa oo laga galaa. Marka waa madaxtooyada dhexeeda, waa xayndaabka madaxtooyada.
Marka mucaaradku jasiiro weli ma soo dhaaf.
Iyagu weli jasiira joogaan oo xaggee airportka silkiisii joogaan. Maa'ida Hotel buu intuu dhishiikayaal keenay uu sikaawo keenay yay taraysadu waxay cunaysay maxaan ku rahdaayay Aqalka madaxtooyada cunaysay oo dhidhigta laga sameeyo.
Aqalka madaxtooyada.
Isaga iyo Farmaajo isku xabadda isku sida u dareemayeen, miiftada Farmaajona u tegaysa. Wuxuu ku leeyahay lama qaadan karo baabuur iyo technica lama qaadan karo. Markuu isagu baxayo magaalada technica iska daaya, shimbiri ma dhaqaaqi karto. Shimbiri wax alla wax dowladdu ciidan leedahay oo dhan baa wadooyinka xidhi, waddadu madaxweynuhu mari 3 saacadood baa bebeyaa lagu sii jaraa.
Beebayaal baa lagu
Nimanka ayaa bebeyaa lagu sii jaraa, ma wadda loo jaraa?
Waan ognahay Muqdisho amnigeeda. Wuxuu ku leeyahay waxaa la ansixiyay inaan dhashiika la qaadan karin. Wuxuu sameeyey buu ogyahayo. Dee nin geed geli jiray geed looma galo.
Marinaayadii uu ka cabsanaya. Okay, madaxweynuhu waxyaabaha horay aad loogu xasuusto haddana uu aad maaragtay mucaaradka u dhaliilaya waxaa ka mid ah inaan hub la qaadan karin, in lala yimaado aragti siyaasadeed oo gadanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu Marinaayo joogay ee maaragtay ciidamada ku urursanayay ee geela la qalayay, ma aragti siyaasadeed oo uu bulshada ka gaday bay ahayd mise fawdiyo hub bay ahayd wuxuu watay?
Dee aragtiduu leeyahay hala gado way ka gaabiyeen mucaaradku, waa taa un dee, to kale ma jirto. Aragtidu isagu kursiga ku yimid yuu la yahay madaxweynuhu. Mucaaradkuna waxay wadaan in laga gudbo marxaladii ahayd qori qori ku taag oo maarata maxaan ku rahdaa laisla gaadho, maarata maxaan ku rahdaa dadku intay wada fadhiistaan iyagoo aan wiilna dhimanin wiilna dhaawacmin, shaqada dadka Soomaaliyeed iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeedna uuna saacad istaagin, ayay waxay rabaan in laga heshiiyey rabaan mucaaradku. Isaguna wuxuu rabaa in sidii isagu uu ku yimid wadiiqadu ku yimid buu leeyahay. Marka su-aasha madaxweynaha waxaa ka keenaysa ilaa hadda wuxuu arki layahay badbaado qaran, ilaa hadda wuxuu arki layahay technica soo xaroonaysa magaalada kusoo xaroonaysa. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu laftigiisu wuxuu tabayaa jira, wuu qaadan layahay dhacdada say xaaladdu u qaadan layahay.
Waa qaadan layahay.
Marka hadalkaasi Nuurow madaxweynuhu wuxuu qaadan layahay oo qaadan waa ku ah iyada oo doorashadii 8 bilood ka harsan tahay in weli mucaaradku ay waanwaan raadinayaan oo ay Hotel Jasiira iska degan yihiin oo ayna technic ka fara badan magaalada dhex wadinin oo wax soo xaroonaya uusan jirin, Oo furimihii laga soo baxayn, oo dagaalkii lagu jiray khawaarijta sidoodii loogu jiro, oo ciidankii laga soo saarayay khawaarijta furmaha laga soo saarayay ee madaxtooyada afka loo saarayay yuu ilaa hadda arki layahay.
Furimihii laga soo baxay.
Marka hadalka madaxweynaha fasiraadiisu waxay noqonaysaa war dee idinkama hayo culayskii siyaasadeed.
Waayahay, laakiin ninka la yidhaha Cabdishakuurow, soo indha adayg uun laguma tilmaami karo haddiiba madaxweynuhu wixii shalay uu ka shaqaynayay maanta uu isagu dad kale ku eedaynayo, iyadoo weliba aan aragno inaysan weli heerkii uu isagu gaadhsiiyey aan la gaadhsiinin?
Nuurow, madaxweynuhu waa Xasan. Wadiiqooyinkuu soo maray sidii sahlanadii madaxweynaha ku noqday, dagaalkii uu ka fuliyey maarata maxaan ku rahdaayey gudaha uu ka riday sida Jubbaland oo kale ka riday waqtigii teramkiisii hore, cunaqabatayntii faraha badnayd uu Puntland saaray, maamul goboleedyada maarata maxaan ku rahdaayey say waqtigiisii maarata maxaan ku rahdaa u rafaadsanaayeen, isla wadadii qabyo ninkeeda dhammaystira madaxweynuhu wuxuu ula jeeday inuu maarata maxaan ku rahdaayey wixii ka dhimanaya burburaha inuu dalka sii dhammaystiro.
wixii ka dhiman sii
Dhulkii Farmaajo maalin ku wareejinaya xilka, dhulka dowladda maxaa uu ka tegay Siyaad Barre, intii uu Farmaajo uu xilli Xasan uu joogay uu xaraashtay mooyeen, intii kale iyadoo sideedii oo boos laga taabanin buu galkii ku jirtaa. Hadallada madaxweynaha Farmaajo uu ku hadlay waxaa ka mid ah dhulkii dalka ee danta guud iyo hantidii qaranka Sidiisii iyagoo awa kuwaasi madaxweyne igala wareeg.
Sidiisii wey.
Maanta madaxweynaha uu ku wareejin doono xilka ee maarata Xasan Sheekh Maxamuud
Ereyga ma odhan karo.
Dee maba yaalla ereygaas. Dalkii wuu xaraashay, waa laga baxay gudihii magaalada, daafiyaha magaalada oo basiibka laga hadlayo. Dhulkan hadda dowladdu iskale oo basiib maa mogta, sharci bay leeyihin, dowladdaa iskale oo lahaanshaa jira. Oo basiib waxaa la dhahaa dhulka aan cidi lahayn ee dowladdu weli sharci u goynin. Oo basiibku madaxweynuhu ka hadlayo waa Muqdisho banaankeeda, Muqdisho gudaheeda maaha. Marka gudihii intuu dhameeyey baa banaanka usu baxaya madaxweynuhu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Way Xasan inuu masaajid kusoo laabto maxaa laga qiyaasan karaa maaragtay in isagoo waayadan aan masaajid ka hadlaynin in maanta uu mikrofoonka masaajidka halhaleel ku gaadho?
Hadda ka horba waxaa la yidhi nin Soomaaliyeed oo aad u been badnaa baa jiray. Marka dadku war kuu sheegi jiro waa laga beenaysan jiray. Maalinka dambe uu dhulkaas la dhacay, col reer kusoo socon arko dhulkaas la dhacay. Markaas war waa maxay? Soo been baan idin sheegi jiray, maa dhulkaas la dhacay waad aragteen buu weligin. War maanta reerka waa lagu socdaa ka kaca. Xasan masaajid isagoo ku jira dad aragtid, horta waa dhul isla dhici. Xaaladdu ma sahlana.
Marka arrintii Nairobi baa loo saari karaa?
Qasab 100%, sababtoo ah wuxuu filayey inuu maarata maxaan ku rahday nafis siyaasadeed oo u dhow buu arkayey oo maarata maxaan ku rahday uu ka faa'iidaysan karay hadday sidii uu isagu wada u dhici lahayd, oo inuu intuu Kismaayo yimaado oo Axmedoobe wada hadlaan, ay wax ku heshiiyaan, labadan jaaniba kale Puntland iyo madashana meesha lagaga tago. Wuxuu arkay nafis siyaasadeed oo inna uu sii haystay.
Mucaarada uu mucaarad ka fujistay oo Cumar Cabdirashiid iyo ninkii ahaa maaragtay Sharif Sakiin iyo tiimkaasna wuu sii haystay. Axmedna inuu ku daruu rabay.
Marka muhaligiin baa ka jeeda arrintii.
Marka niman dhinac Madoobe la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud sida maaragtay kabaha loola xidho, lambarka isku says ay yihiin kabaha oo sida loola gashaday yaqaana oo tribkii horena la gogo'ay, mar labaadna iyaga la gogo'i raba, yaa kabahii la gashaday oo hawsha ka burburiyey oo Kismaayo maalinkeedii maxaan ku rahdaayay ka hor istaagay maaragtay waqtiguu uu madaxweynuhu filayay. Weliba ilaa hadda aynaan xaqiijin karin uuna Axmedna ka hadlin inuu Kismaayo imaan karo iyo inuuna imaan karin iyo inuu maaragtay wadahadalka diyaar uuna ilaa hadda media ka hadlin, weliba si dadban uu dadka ugu sheegay inuu isagu wadahadalka diyaar Axmed u yahay oo marna wadahadal tegin. Haddana wuxuu Xasan filayey shirkii shalay Axmed baa qabtay, mucaaradku ma qaban, Puntlandna ma qaban. Axmed baa isugu yeedhay, Axmed baa qabtay, Axmed baa hoggaan u ahaa. Ninkuu u soo socday Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed buu ahaa, inay wada hadlaan oo wax ku heshiiyaan. Marka maadaama uu Axmed wixii
Marka masaajidka shuhadada in maanta uu odaygu ka hadlo arrintii Nairobi baa
Arrintii Nairobi baa yaa ka liftay oo de way soo xirantay wixii baabkii loo socday baa soo xirmay. Doorashadii yareed ee la rabay in laga hadlo, wixii la rabay in la dhex mariyo beesha caalamka, culeyskeedii wixii loo sheegi rabay, Jubbalandna waa la heshiiyey, 4.5 ina dee in yaroo katana unbaa maqan oo Puntland intii kale waa kan dee, waqooyi barina waa tan, Jubbalandna waa tan u dhihi rabay. Hawshaasi xadhigga hogaanka u go'ay, hawshaas lama hayo.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.